Soo dhowow. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyayno dhammaanteen madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Maxamed Islaam, shacabka reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale aan u mahadcelinno guddiga doorashada madaxa bannaan ee Jubbaland, murashaxiintii sida dimuqraadiyadda halka uga tartamay iyo baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Sidoo kale odayaasha dhaqanka sharafta badan ee reer Jubbaland. Intaa kadib waxaan rabaa inaan reer Jubbaland, bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka xusuusiyo sooyaalka taariikhda Jubbaland iyo federaalka. Waa doorashadii saddexaad ee Jubbaland ka dhacda marka laga reebo dhismihii xilligii ku-meel gaarka ahaa ee jaamacadda. Waxaad wada xusuusataan in saddexda doorasho iyo xilligii ku-meel gaarka mid kasta dowladda federaalka ay dagaal adag oo qaawan ku soo qaaday Jubbaland. Laba teeram iyo xilligii ku-meel gaarka Mudane Xasan Sheikh ayaa madaxweyne ka ahaa, waadna wada xasuusataan wixii dhacay. Nasiib wanaag ama nasiib darro, Jubbaland mar kasta oo doorasho federaal ay dhacayso Mudane Xasan Sheekh ayay doorataa oo garab istaagtaa. Su-aashu waxay tahay, xaggay iska qaban laadahay? Ma Xasan Sheekh baan garanaynin abaalka ay u gelayso Jubbaland? Waxaad wada xasuusataan maalintii doorashadu socotay ee Mudane Xasan Sheekh uu tartanka ku jiray, madaxweynihii gacanta qabtay ee codadkii ugu badnaa u keenay wuxuu ahaa Mudane Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo, waxay hadda joogtaa meel laga qaban karo oo lagu xallin karo waxyaabaha ismaandhaafka ee jira. Waxaad og tahay in muddaxilaadkaaga ay ka dhiman tahay 15 bilood iyo wax la mida. Waxaa ii muuqda saaxiibbo aan aqoon aad ah u leeyahay, marar horena tilmaan khalad kugu sameeyey, haddana mar kale jidka kaasii dhuminaya. Madaxweynaheenna waxaan ku dhihi lahaa, ha qaadanin talada kuwa ku marin habaabinaya ee isirnacaybku ka buuxo. Waxay ku dhaheen doorashada Jubbaland waa joojinaynaa, waxay ku dhaheen Jubbaland dagaal ayaan ka ridaynaa, waxay ku dhaheen doorasho isbarbar socota ayaan Jubbaland ka qabanaynaa, waxay ku dhaheen reer Jubbaland ayaan kala qaybinaynaa oo qabiil u kala saaraynaa, waxay ku dhaheen ciidamada Jubbaland ayaan kala qaybinaynaa oo dhaqaale ku furfuraynaa. Kuwaasi waxay run moodeen dhalanteedka social mediaha ay lacagta ku bixiyeen ee 24/7 baahinaya in Jubbaland dagaal ka socdo. In ka badan 9 isku day oo noocyo badan oo Jubbaland lagu waxyeelaynayo ayay isku dayeen dowladda federaalka ahi, laakiin waxay iloobeen in Jubbaland ay leedahay siyaasiyiin ruugcadda ah, ciidamo heegan ah, shacab isku duuban, hoggaan qiimo badan, dhaqan midaysan oo fahmi kara sida ay u fikirayaan dadka siyaasadda ku cusub. Madaxweynaha la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaam waa kii anigoo ku hadlaya magaca ummadda reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo in reer Jubbaland ay mar kasta heegan u yihiin in ay wada shaqeeyaan dowladda federaalka haddii dowladda federaalka xaggeeda ay ka iman weydo. Mudane madaxweyne, waxaan la hadlayaa Mudane Xasan Sheikh, aqoonsiga dowladda Jubbaland ma aha wax shuruud ku xidhan, cid is-hortaagi kartaana ma jirto. Yaan lagugu khaldin waddadaas aan meel aan hore usii soconaynin. Dowladda federaalka waxay ka kooban tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Sidaas darteed.
Haddaan dowlad goboleedyadu jirin, dowladda federaalka ma jirayso. Mar haddii odayaasha dhaqanka, shacabka reer Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland ay kalsoonida siiyeen dowladdooda iyo doorashadooda, ma jirto dowlad kale oo ay aqoonsi uga baahan yihiin. Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay wada shaqayn. Haddaad wada shaqaynta idinku joojisaanna, 15-ka bilood ee muddaxileedkaaga ka hadhay, waxaan dhihi lahaa amba caanahaygiyo wanka cududda weyn iyo cuudkaygu igu filan. Maadaama xilligu kulul yahay, waa soo kookoobayaa, saaxiibaduna ay igu cadaadinayaan inaan soo koobo. Beesha caalamka oo door muhiim ah ku leh dowladnimada Soomaaliya, waxaan u soo jeedinayaa inay indhaha ku hayaan dhaqaalaha sida khaldan loo adeegsanayo ee la doonayo in lagu burburiyo amniga iyo wadajirka shacabka reer Jubbaland. Tusaale, marka boqolaal kun oo dollar loo dirayo saraakiil iyo askar tobannaan sano in ka badan furin ku jiray, waa la garan karaa waxa ka dhalanaya. Beesha caalamka waxaan xusuusinayaa, adduunku wuxuu ku kala socdaa dastuur. Mar haddii dastuurkii Jubbaland iyo dastuurkii federaalkuba ay qirayaan oo qeexayaan sida doorashadu u dhacayso, ma jirto in Jubbaland ay sugto inta firaaq maamul uu dhacayo oo xilligeedu dhammaanayo. Meelaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa Jubbaland doorashada way boobsiisay. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo sababta loo boobsiiyey inay tahay bisha Nofembar ee maanta 25-ka ah hadday 30 gaadho, waxaa dhici lahaa muddaxileedka dowladdan Jubbaland. Sidaasi darteed waxay noqotay khasab in muddadaas lagu dhammaystiro. Arrinta qof iyo cod ee dowladda federaalkii ku riyoonayso, haddii Soomaaliya qof iyo cod aadayso, annagu waxba kama qabno, laakiin waa hadday suuragal tahay. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhaahdo federaalka, annagu waxaan diyaar u nahay Soomaali inaan kala shaqayno wixii dan u ah, wixii aan dan u ahayna aan gacanta kaa qabanno ee aanaan kugu sacbinin. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Maxamed Islaan, doorashooyinka Afrika ka dhaca oo dhan waxaa ka dhasha ismaandhaaf, khilaaf iyo kala aragti duwanaan. Sidaasi darteed, maadaama maanta ay soo afjarantay doorashadii, Ilaahayna kuu qoray inaad mar saddexaad hoggaamiso Jubbaland, waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad gogol dhigto ismaandhaafka iyo saaxiibbada iyo dadka wax tirsanaya, gogoshaasi loo dhigo, laysu keeno, reer Jubbaland oo dhanna ay ku midoobaan, adigana aad noqoto oday dhiga gogol Soomaaliyeed oo ka bilaabanaysa in Puntland iyo SSC Khaatumo ay ugu horreeyaan inay gogoshaasi ay ka qayb galaan, la wada hadlo, kadibna loo gudbo inta kale ee siyaasiyiinta iyo saamileyda Soomaaliyeed ee kala duwan. Waxaan, mudane madaxweyne, hadalkayga ku soo ururin lahaa, Ilaahay ha kula garab galo, annaguna garabkaagaan taagannahay. Saaxiibbadii hore inta ay sheegeen, haddaana golaha baarlamaanka federaalka ku matala Jubbaland, ma dhici doonto haddii ciidamo lagu qaaday helikobtarro oo lagu geeyey deegaanno nabad ah oon dhibaata ka jirin. Annaguna helikobtarraan qaadanaynaa, baarlamaanka ayaan tegaynaa, xukuumadda iyo dowladdana meesha ayaan ka saari doonnaa haddii Alla yidhaho. Waa mahadsantihin.